Mudane madaxweyne, waxaa sababtaada u diyaara qaritaanka munaasabadda 32 guurada 18-ka May ciidamada qalabka sida ee kala duwan, ardayda shaqo qaran, ardayda jaamacadaha iyo iskuullada, ururada bulshada ee kala duwan. Mudane madaxweyne, iyo gobona soo dhaqaajiyo.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ay weheliyaan shirguddoonka golaha guurtida iyo wakiilada xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland iyo weliba wafuud kala duwan oo ka kala socday wadamada Somaliland xidhiirka iyo saaxiibtinimada ay leeyihiin ayaa waxa ay maanta si rasmiya uga qayb galeen xuska sanad guurada 32aad ee kasoo wareegtay markay Somaliland xorriyaddeeda kala soo noqotay Soomaaliya inteeda kale 1991, 18-kii Mey bishii shanaad. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa salaan sharaf waxa uu ka qaatay cutubyada kala duwan ee ciidamada Somaliland oo ku gaashaaman gaadiid iyo saanad ciidan oo militari oo aad u tiro badan, waxaana halkaasi ay kusoo bandhigeen bulshada kala duwan qaybaheedu, madaxweynahana ay salaan ku siiyeen. Waxaana xusid mudan in ciidanka Somaliland, gaar ahaana kuwa militarigu, halkaasi ay kusoo bandhigeen dhoolatus aad u badan iyo weliba gaadiid ciidan iyo militari oo cusub. Intaasi iyo weliba dhoolatus kadib, madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo khudbad halkaasi ka jeediyey ayaa ka hadlay ahmiyadda maalintani ay Somaliland u leedahay iyo weliba shacabka kala duwan oo fariin u diray. Sidoo kale wuxuu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ka hadlay dagaalka ka socda magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana madaxweynaha hadaladiisii ka mid ahaa sidan.
Dhammaan shacbi weynaha Somaliland gudo iyo dibaba meel kasta ha joogeene, hambaliyo hambaliyo dabaaldegga 32aad ee ka soo wareegtay maalintii ay Somaliland ka baxday midnimadii duuntay ee aynu Somaliland ahaan qarankeenna dhismo cusub u bilownay. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxaan si gaara u hambalyeynayaa dhammaan ciidamada qaranka Somaliland ee maalin walba u taagan difaaca dalkooda, ee cadowga gudo soo gala iyo ka dibaddaba ka ilaaliya inay waxyeeleeyaan qarannimada Somaliland. 18-ka May waxay ku timid, waxaa dhacday kuwii reer miiga ahaa ee xoolahooda dhaqanayay inta la soo ururiyo iyaga oo nool in xabaal inta la geliyo goof bitrool lagu shubo la gubo. Waxaa soo dhacday inta geel jire iyo dad reer baadiyaa la soo ururiyo oo aan waxba galabsan oo la geeyo meel dooxa laag hoostii gebi inta la hoosgeeyo, xaggaana qori lagala joogsado, xaggaana qori lagala joogsado, dabeetana iska rooya dhagaxa lagu duldaadiyo iyaga oo nool oo weli meesheed muuqata. Haddaad kar sheekh tagtaan weli qaar baad nafoodii qaawan keenaysaa. 88-kii in la yidhi inta dhaqaalaha u haysa iyo inta caqli leh ha ku miirsado hortooda lagu joogto. Taliyayaashii Hargeysa sidaa iyo Burco iyo Boorama iyo mid walba u galay ee dadka u dhameeyeen, maanta dhammaantood Garow way joogaan oo ay ku taamayaan 50 sano ka bacdi inay dib u bilaabaan wixii ay geysteen oo ay ku bilaabaan degmadana waa annagaa leh. Waxaan doonaya maanta inaan walba sheego sababta shantii Soomaaliyeed mid walba halkiisii maanta loogu ixtiraamayo ee xuduuddiisii loogu ixtiraamayo, magacu doonaha la baxee, ee Somaliland xuduuddeeda qura ee shanta dhinacba ka xusan caalamka kaga jirta oo Puntland iyo reerka degeni ee taa hore qabay maanta waxay ugu soo riyoodeen waanu goosanaynaa qayb ka mid ah oo hab qabale aanu goosanaynaa, way iga dhaadhici leedahay hamada intaa leg halka keenaan. Waxaanu sheegayaa reer Puntland, Morgan baa soo hormarisa halkaan isku Hargeysa kabash kabashtii halkeeba ku gaaray ilaa Kismaayo area. Haddaad maanta soo noqotana waanu waa isu muuqanaayo, waa isnaqaana, waa ku edbinaa adiga iyo adowgaaba, ka warwareegi maayo. Taa waxay kaga duwan tahay waxaanan qaadan karin in la yidhaahda xadka Somaliland baa badh la goynaya, ma qaadan karo. Shanta Soomaali xuduudahooda ama way wada burburi, haddii ka Somaliland oo qura ay tahayna waa daafacaynaa oo dagaalku joogsan maayo inta taaka ka mid a xadka Somaliland uu cadow Somaliland ku jiro. Abku doontaa sheegtay shacabka Somaliland maanta maxaa la gudbay? Maxay kaga duwan tahay tani? Maxay dhalinyarada Somaliland meela joogaanba u seexan waayeen bishii u dambeysay?
Waxay u seexan waayeen, waxay joogaan raadkii aweeyaashood iyo kii aabbayaashood oo ah ma nihin dad loo soo hunguroodo, dagaal loogu soo hunguroodo, ma nihin dad qabkooda iyo xorriyaddooda gaal iyo Islaam cidina ay faragelin karto. Berberedhe mid walba waxaa loo seexan waaye wuxuu ku abtirsadaa inan iyo inan waliba aabbahooda geesoo dalkan dhintay, awowgeeda geesoo dalkan dhintay, aabbihii oo ka taliyey, awowgeeda ka taliyey oo ka hiray, hadduu Maraykan yahay iyo hadduu Ruush yahay iyo hadduu reer waxisbood yahayba, mid walba edbiyey. Dowlad kasta oo xoog leh, dowlad kasta oo lacag leh oo lacag wax ku boqorisa, mid walba waxaanu leenahay fariintii awayaashaanu haynaa.